Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Wararka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waqti xaadirkani waxa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni oo la heshiiyey saraakiisha sare ee BSF, iyadoo kulamadaasi ay garwadeen ka ahaayeen ismada dhaqanka ee Puntland. Waxyaabaha ilaa iyo haatan lagu heshiiyey ayaan eegi doonaa i wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Bariga, oo runta u sheegay Saciid Cabdulaahi Deni ayaan warka ku eegi doonaa. Akhbaaraadka kale aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in uu masaar siyaasadeed ku dhacay kadib markii musuq maasiqii isaga uu caanka ku ahaa uu iminka ku eedeeyey dowladda Soomaaliyeed ee ku guulaysatay inay soo celiso qabkii Soomaaliya, aaminaadda iyo nidaamka dooliga? Maseerka haleelay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa iyo hadal lagu qoslay oo waqti xaadirkan uu sheegay, iyadaoo heegan ay yihiin dadkii Soomaaliyeed iyo askartii iyo shaqaalihii ee uu dhaca u geystay 4tii sane ee uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Fadeexadda dhexda uu ka taaganyay Xasan Sheekh iyo istoogasho isla isaga un uu isku sameeyey mar kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid a kulan fashil kusoo gabagaboobay oo ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Guudlaawe oo diiday in uu fuliyo rabitaanka Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbi doonaa, kadib markii uu Shariifka calaamadaystay qiyaastii lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka kuraasta tale magaalada Jowhar. Waxaanu eegi doonaa fashilka ku dhacay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuna eedeysan in baddii Soomaaliyeed uu bixiyey, taasi oo laga sociyey dowladda Kenya. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn Somaliland oo wadnaha farta ku haysata, iyada oo dareensan in mustaqbalka dhow ay wey doonto Sool iyo Sanaag oo ay markaasi awood muquuniso inta badan. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo allaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dibdhiska qaranka Soomaaliyeed oo marxalad dib soo kabashaha ku jira. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka qaarkii u garanayaan Xasan Garguurta, iminka waxa uu ku sugan yahay marxalad waali ah kadib markii musuq maasuqii dowladdiisii ku caanka baxday uu iminka ku eedeynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama dowladda Soomaaliyeed. Warka qosolka leh ee Xasan Sheekh ka soo yeeray oo aan qayb ka mid a idiin soo gudbin doonna ayaad afkaartiina inoogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale, haddii aad noo haysaan wixii ra'yi iyo macluumaad iyo barnaamijyo gaarba, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa namber Soomaaliya, WhatsAppkiisa 0613936634, iyadoo Shacabka TV markaasi uu aada ugu shaqeynayo sidii dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda ay ummadda Soomaaliyeed gacan ugu wada geysan lahaayeen. Janaalka subscribe hadin hado, muuqaalka like sara. Imankaynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu warkeenna ku bilaabeynaa wadaxaajood u socday maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha sare ee BSF iyo sidoo kale barsaabka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka heer gabagaba ah maraya. Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya ismada dhaqanka ee Puntland in runta ay u sheegeen Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo Saciid Deni sidoo kale lagu qanciyey in aanay ciidamo kusoo daabuli karin magaalada Boosaaso, awoodna u adeegsan karin saraakiisha sare iyo ciidamada BSF oo marka u taagan difaacidda ammaanka deegaanada Puntland dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed, haddii uu Saciid Cabdulaahi Deni burburiyo hay-addaasi, odayaashu waxay sheegeen in ay wiiqmayso quwaddii Puntland, maadaama ay Puntland ahayd hooyadii federaalka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Arrintan sidoo kale waxaa gacan libaxle ka geystay bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, si gaara gobolka Bari, oo iyagu kasoo horjeestay in dhiig uu ku daato magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Rajo weyn ayaana halkaasi laga soo sheegaya oo aad u wanaagsan, sida uu xogta ku helay Shacabka TV. Qaar ka mid a ismada dhaqanka ee Puntland ayaa u sheegay warbaahinta gudaha, si gaara Shacabka TV, in taliyihii hore ee BSF ee xil wareejinta ee xilka laga qaaday lagu qanciyey.
inuu u hoggaansamo xil wareejinta, halka sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa la faray inaanay bartilmaameed ku samayn karin taliyahaasi xilka laga qaaday. Dhinaca kale, waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni isbeddel ku samayn doonaa sarkaalka uu soo magacaabay. Sidaan wararka ku helino, waxaana uu soo magacaabi doonaa taliyo laysla ogol yahay. Dani ayaa dareemay in bulshada reer Puntland, gaar ahaan reer bariga, aanay awood loo muquunin karin, isla markaana uu dareemay qubadda shacabka ee reer Puntland.
Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431.
Halkaasi aad weli nagala soconaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Goordha waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maseerkii uu ka tambatay, islamarkaana waxa uu sheegaya amba uu ku eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya uusanba iska warhayn. Wixii xumaana isagu lahaana ayuu haatan ku eedeynaya dowladda. Balse marka hore waxaan u eegaynaa fashil ayuu kusoo gabagaboobay kulan ka socday guriga Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah xubnaha dhaqanka ee beesha Mudulood, si gaara beesha uu ka soo jeedo. Sidoo kale kulamada waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhammaan dhinacyadaasi waxa uu kala hadlay kuraasta taala magaalada Jowhar ee beesha Abgaal leedahay, maadaama isagu uu beesha ka soo jeedo. Balse waxaa loo sheegay Shariifku in kuraasta boob aan lagu samayn karin, kadib markii uu calaamadaystay lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar. Dood fara badan ayuu Shariifka miiska soo saaray. Sidoo kale waxa uu xitaa u ballan qaaday xubnaha dhaqanka ee la kulmay iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Hirshabelle lacago fara badan. Balse kulankaasi xogta aan ka helnay waxaa inta raacinaysaa in uu fashil ku soo idlaaday oo aanay jirin wax laysku afgartay. Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ku sugan ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu u heli lahaa kuraas fara badan oo taalla magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha kooxda isugu yeertay Midowda Murashaxiinta ayaa markaasi waxa uu dadaal iyo ololol xooganba ugu jiraya sidii uu u heli lahaa kuraas fara badan oo taalla magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Balse dadka deegaanka ayaa iyaguna laga rabaa inay dantooda aqoonsadaan oo aysan ku qaldamin kooxaha danleda siyaasadeeda ee hadba meesha dantoodu ay ka arkaan ku bixinaya dhaqaalaha ay ka soo qaateen dowladaha shisheeye ee aanay markaasi ogoleen dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Dhinaca kale aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ama Xasan Buste dadka qaarkii u garanayaan, dadka qaarna ay ugu yeeraan Xasan Musuq Maasuq, ayaa iminka isagoo aanay iska warhaynin wixii xumaan ah ee isaga uu leeyahay wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Busto iminka waxa uu bilaabay musuq maasuqii isaga uu caanka ku ahaa inuu ku eedeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu soo dhoweeyey hay-addan lagu magacaabo Transparency International oo warbixin been abuur ah isla markaana ku dulminayso dowladnimada Soomaaliya markaasi ka sheegtay Soomaaliya in ay mar kale kaalimaha hore kasoo gashay musuq maasuqa. Balse warbixintaasi ayaa la ogaaday in aanay waxba ka jirin kadib jawaab ay bixiyeen World Bank, hay-adda lacagta adduunka, iyo sidoo kale bangiyada kale ee caalamiga. Haddaba waxaanu eegeynaa qaar ka mid ah hadaladii uu jeediyey Xasan Buste, Xasan Gargurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Wasaaradda maaliyadda waxaa la soo geli jiray dakhliga dowladda soo galay, meeshuu ka soo galay iyo kharashka dowladda ka baxay iyo meeshuu ku baxay, transparent. Bishii oo March 2017, wasiirkii ugu dambeeyey xukuumaddii markuu xilka wareejiyaa ugu dambeysay maaliyadda, markuu xilka wareejiyey yaa ugu dambeysay reportkaas in la soo geliyo. Open government system wax la yidhaahan qabnay oo website meesha waa ka baxay, maanta ma jiro. Waxaa intaas dheer, on the record, hanti dhowraha guud ee maanta joogaa soo qoray $18 milyan oo kaalmadii caalamiga inay maqan tahay, $42 milyan oo dakhligii dadka Soomaaliyeed laga aruuriye ah inay maqan tahay. Website-ka hanti dhowraha guuday ku jirtaa ilaa maanta, ayadoo stamp garaysan, saxiixan waa ku jirtaa. Annagana hal maroo kamid ah hanti dhowrahayna sooma saarin. Marka ma dowladeena yaa corruption ahayd mase midaana corruption?
Haddaba waxaanu rabnaa, daawadayaal, inaan qodobkaasi aftiinino. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlaya haba yaraatee maba ahan wax cadaalad ah ama sidoo kale ka run sheegidda. Websiteyo iyo qoraallo ayuu markaasi kula laabanaya, balse arrimaha xaqiiqda u baahan ee tusi taabsi ah, sida Soomaalidu tiraahdo, oo dowladda u hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo dhalaashay, oo haddii ay tahay dhismaha ciidanka iyo xaquuqsiintooda iyo dalcaadda mushaaraadka ciidanka, iyo haddii ay tahay shaqaalaha dowladda iyo cid walba dowladda u shaqaysa oo xaquuqdooda la siiyey,
Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ay kayey maanta sida loo dhowray ammaanada, musuq maasuqana ay dowladda ula dagaalantay. Intaba Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa uu ku fashilnaa marka uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya, balse iminka eedeyntaasi isagu u lahaa ayuu u jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo eegeynaa waxyaabaha kale yaabka leh ee ninkan oo isaga aanay iska warhaynin markaasi ku dhawaaqay.
Kaadi, 60 milyan oo dollar oo cash ah oo khasnada dowladda ka maqan tahay waa qodob. Ii kaadi aan dhameeyo su-aasha adaa keentay. Waxaa intaas dheer, annaga 4-tii sano joogna ma dhicin budget aan la soo xirin oon baarlamaanka inta la keena aan xiritaanka budgetka aan la ansixin.
Haddaba meeshaasi uu sheegayo markaan eegno Xasan Buste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee budget aan la soo xirin, sanad weliba 4-tii sane iyo barka uu joogay Xasan Garguurte, dowladda waxa uu waqtiga u dhammaanayay miisaaniyadda ay soo saartay ee sanadka ay ku shaqaynayso iyadoo aanay mushaaraadka lawada bixin ayaa dhici jirta markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi budget kale ay markaas saxiixaan. Budget weliba oo sanad walba la diyaariyana ama miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynaysa xilliga waxay ahayd mid musuq maasuq uu halakeeyo ama uu hareeyo. Iminka oo dowladdu ay ku guulaysatay xataa iyadoo dalka doorashooyin uu ku jiro in mushaaraad kala bixiyo ayuu ku eedeynaya musuq maasuq. Bal aanu sii dhegaysano waxyaabaha ee ka maseersiiyey Xasan Sheekh Maxamuud balse uu ku xaqirayo dowladda.
Dowladdan 4 sanay joogtaa, 2017 keliya budgetkeediyaa xiran, 18 budgetkaa ma xirna, 19 ma xirna, 20 ma xirna. Guddigii baarlamaanka korjoogtayntana waxaan qalad waa markay dhaheen waa la kala eriyey. Oo dadka Soomaaliyeed markaan leeyahay, war waxaa arkaysiin arka, waxaa laidiin sheegaya huuhaada iska dhaaf. Annaga facts dilinahayna dowladdeena inay transparent ahayd, corruptionkeeda almost waxaan dhihi karaa inuu aad zero inuu ahay, una jirin corruption. Khaladaad farsamo meel ka dhacdhacay waa jiri kareen, iyo systemkan hadda la sheegayo dhanba meeshuu ka yimid in annaga ahayn afartaas sanaa.
Haddaba waxaad dhegeysateen, daawadayaal, arrinta yaabka leh ee uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqii dhammaa ay isagu caanka ku ahaa marka uu ku eedeynayo dowladda Soomaaliyeed ee ku guulaysatay inay soo celiso nidaamka dowliga, la dagaalanta musuq maasuqa. Waxaase la xasuustaa Xasan Cali Kheyre xilligii uu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya khudbadihiisa inay ka mid ahaayeen khudbaduu yidhi: "Markii aan imaanaynay aniga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiisyada, waxaan imaanay meel ay musuq maasuqa wax iska caadi ah ay ahayd." Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi musuq maasuqa caanka ugu ahaa, maanta waxa uu leeyahay musuq maasuqa beri ayaan ka ahaa. Idinkuna, daawadayaal, warka waalida ah ee Xasan Garguurta marka laka soo yareeyay ayaad noogu soo gudbin kartaan afkaartiina, iyada oo la xasuusto in gudaha dalka iyo dibaddaba daaradha dheer uu ka dhistay.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay, ayaan idin leenahay.